Bismillahi raxmaan raxiim. Mar koowaad Ilaahay baa mahad iskale. Mar labaadna waxaan uga mahadnaqaynaa cid kasta oo qayb ka ahayd in ceelkani uu fulo, oo ugu horeyso Wasaaradda Horumarinta Biyaha uu wasiir ku-xigeenkiina la joogo. Waxaan uga mahadnaqaynaa hay'adda UNICEF oo ay tiimka hogaaminayso Wafa Saciid. Waxaan leenahay ceelkani wuxuu waxtar weyn kusoo kordhiyey baahidii biyood ee ka jirtay degmada, ummadduna aad bay ugu diirsatay. Taasina waxa weeyaan iskaashigaasi ay ku timid dowladdu. Haddaanay u kuurgelin oona dadaal u gelinna may timaadeen. Waan uga mahadnaqaynaa dowladda Somaliland iyo wasiirkeena la jooga sida hawshaasi muhiimadda leh ee biyihii Boorama oo noloshiya, waayo biyuhu waxay kow ka yihiin nolosha bini'aadanka. Haddii aan biyo la helina nolol ma jirto. Saa darteed aad baan uga mahadnaqaynaa UNICEF iyo tiimkaas ka socda. Waxaana rajaynaynaa inuuna ceelkani noqon ceelkii ugu dambeeyey ay noo dhisto ama ay noo qodaan UNICEF. UNICEF kaalin weyn bay ku leedahay horumarinta degmada Boorama, marka weliba la eego dhinacyada baahiyaha ay ka jiraan, biyihii Boorama siday ahaan jireen iyo kaalinta ka soo qaadatay, kaalinta caafimaadka iyo waxbarashada kaga jirto. Waxaan uga mahadnaqaynaa inay saaxiib dhow la tahay bulshada reer Boorama. Anigoo markaa ku hadlaya afkii shicibka reer Boorama iyo golaha deegaankaba, waxaan leeyahay thanks to UNICEF your support. We are very happy to hear from you that your support every time that you were supported our community. Thanks again.